Guddigii qaraxii Soobe ee loo xilsaaray taakuleynta dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi ayaa waxay deeq lacageed kala wareegeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga Maraykanka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheenna Haajir Cabduqaadir oo Muqdisho ka soo warrama.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee waqooyi Maraykanka ayaa deeq lacageed ku wareejiyey guddiga qaranka ee gurmadka dhibkii Soobe, waxaana munaasabadda guddigaasi lacagta lagu wareejinayay ka qayb galay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, xeraalyaha guud ee qaranka, xildhibaano, mas-uuliyiinta guddiga gurmadka qaranka, siyaasiyiin, culamo wakiil ugu ahaa lacagahaasi jaaliyadda Soomaaliyeed ee waqooyi Maraykanka. Gudoomiyaha hay-adda Haro iyo golaha masaajidada ayaana oo ay matalayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee waqooyi Maraykanka, Sheekh Cali Xaaji Cabdinuur, ayaa sheegay in dhacdadii 14-kii Oktoobar ay murugo ku abuurtay ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana dadka shacabka ee ku nool waqooyiga Ameerika aysan u kala harin gurmadka loogu garaabayo shacabkii dhibka kasoo gaaray qaraxaasi. 150,000 oo doolar ayuu sheegay in ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka dhibkii Soobe.
Lacagta aan wadno waxa weeyaan lacag waxaynu aruurinaa annaga qismiga. Dad badan baa Soomaalida waxaa taqaanaa markay dhibaatooyin ka dhacaan dadkao dhan way kacaan. GoFund waxa la yidhaha la furay oo lacaga lagu aruuriyo. Dad kale oo culamo ahoo gaar ahoo Soomaaliya wax bay aruuriyeen, laakiin maraakista annaga aan si tooska ugu xirneed ayaana la yidhaahdo 291,000 baan aruurinay. Hadda 150 baan wadnaa. Phase-ka ugu horeeya weeyaan. Waxaan rabnaa dadka dhibaataysan ama dhaawacmay ama mataqaanaa degdegta wax ugu baahan inaan wax gaarsiino. Phase labaad baa jira oo waxqabad development ah oo wax joogto ah, dadkii wax u tara inaan samayno. Mana aha meesha inay ku eg tahay gurmadkeena, waxa waa gurmad soconaya insha Allah ilaa dadkan masaakiinta oo dhibaatada ay ku habsatay aan mataqaanaa wax ka siino. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Lacagtaan wadnana waan insha Allah wareejinaynaa. Already lacagtii waan wareejinay, rasiidadii waa kuwan insha Allah, kii accountkeena ka baxay iyo sidoo kale kii kale oo accountkii aan ku ridnay gurmadka.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka qaranka Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa ugu mahadceliyey culimmadii Soomaaliyeed ee wakiilka ka ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee waqooyi Maraykanka deeqda ay soo gaarsiiyeen, waxaana uu sheegay in guddiga wadarta guud ee lacagihii la soo gaarsiiyey ay gaarayso 3 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo dollar, islamarkaana guddigu ay diyaar u yihiin inay hor yimaadaan baarlamaanka Soomaaliya si ay u gudbiyaan xogta bixinta lacagaasi.
Soomaaliya meel ay joogtaba waxa weeyaan way soo gurmatay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, annaga waxaana soo gaaray lacag 3 milyan iyo adigu 600 ku dhadhow ayaana soo gaaray. Marka lacagta caawa lagu daro, xisaabtaasi waa isbedelaydaa oo lacago badan oo naloo yabohay ayaa weli jidka kusoo jira, ayaa jidka weli kusoo jira. Marka lacagtaasi yacni waxaa weeyaan 100% waa lacag Soomaaliya ay keentay, ama dowladii ha keento ama ha keento muxuu ah qof Soomaaliyeed ha keeno ama hay-ad dowladeed ha keento, 100% lacag Soomaaliya ka timid. Waxaan uga baxayaa oon rabaa inaan xildhibaanada u sheego, waxaan annagu diyaar u nahay inaanu baarlamaanka nimaadno oo lacagtii aan naloo keenay meesha ay ku baxday aan sheegno. Diyaar baan u nahay, baarlamaanka waqti ha laga soo qabto.
Doctor Ibraahim Diriye Suleymaan oo qayb ka ahaa guddiga wareejinaya lacagahaasi ayaa sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee waqooyi Ameerika ay markasta isku duuban yihiin, islamarkaana ah kuwa u taagan in dhibaatada ay la qaybsadaan shacabka walaalahooda ee ku nool gudaha dalka. Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa bogaadiyey hadalkii ka soo baxay guddiga gurmadka qaraxii Soobe ee sheegayay in ay diyaar u yihiin inay hor yimaadaan baarlamaanka, taasina waxa ay kalsooni ku abuuraysaa buu yidhi shacabka Soomaaliyeed.
Inaan waxaan rabaa ka jawaabo un baaqii uu walaala Shirwac halkan noogu sheegay, taasoo ah transparent, inuu yidhi inuu u baahan yahay in golaha ummadda Soomaaliyeed ay hor imaadaan, ay u sheegaan meesha howsha marayso iyo wixii soo xarooday isay ku baxaan. Taasi waxay dhisaysaa kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed. Arrintaas waa ka shaqaynaynaa, sida ugu dhaqsaha badan ayaana idinku soo wargelin doonaa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa jaaliyadda iyo culimmadii u istaagtay gacansiinta dadka walaalahooda ee dhibaatada gaaray ugu mahadceliyey deeqda lacageed, waxaana uu Eebbe ugu baryey inuu ajarka siiyo.
Sharaf weyn bay noo tahay in wafdi uu hogaaminayo Sheekh Cali oo ka yimaaday Maraykanka ay keenaan gurmad musaacadaad oo dhan, si la ii sheegay, 150,000.
Waxaan leenahay idinka iyo shacabka Maraykanka oo lacagtaas soo aruuriyey, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.